Waxa dacweeye waa Urur Samaale, Urur Samaale dacweeye. Ilaah baa inagu dhaashay, ka warrama bal, Ilaah baa inagu dhaashay, ka warrama. Maanta maskaxdoo dhan ay holcaysa, maskaxdoo dhan ay holcaysa maanta. Wallaahi oo bilaahi wallaahi, maskaxdoo dhan ay holcaysa, maskaxdoo dhan ay holcaysaniyo, maskaxdoo dhan ay holcaysaniyo. Waxa sameeya ma garanayo maskaxda.
Guriceelo, ooyinta noo bilow. Guriceelo, ooyinta noo bilow. Guriceelo, baashiga bilow, ooyinta iga bilow inaad arkacan si fiican baashi. Maanta tiish la'aan baa tahay, ma fiicna ooyinta, tiish, tiish.
Dacwada waxa ku furay saatigo dhan guluusadaan jaraa ku iga aamusa kurniyo, anigo dhan guluusadaan jaraa, dhaafniyo, nacalaa shaytaan ku yaal, dhaafniyo.
Qalbigaa jaban marka qof ma jeerteen wax ku dhacaa, saas wuu ooyaa, lama aamusi kar ninka, waa la yaabo. Shaatiga iska dilaaciyey. Innaa lilah, shaatiga qaaliga ay maanta kii ugu qaalisanaa wax raay. Innaa lilah, sarwaalkana ku dar Gurceel, israacsi nacalaa kugu oli weyse. Gurceel, sarwaalkana bixi. Maanta hiidkaa ku gaarsiisay, Gurceel.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahan kuri, Irir Samaalaa xiran ninkaan, Irir Samaal dharkayga dhan maanta waa jeexjeexa. War waxaan, war dadkii waa la baaba'shay. War wiilkan u daawac degaankiisa u dhaawacmay oo Kabtan Ayuub ah oo adeerkiisa Cabdullaahi Yuusuf yah, waxa jaajuusay waa Hawiye iyo Isaaq.
Maxaa kaa gala marka midgaan xunoo ma jeerteen haddii la jaajustay, maxaa kaa gala adiga marka?
War Ilaah baan kugu dhaashay, Kabtan Ayuub gacmihiisa oo dhan way jajabeenaan kuri, buuraha Galgalow ku dhaawacmay, degaankiisa iyo dadkiisa u dhaawacmay. Ilaah baan
Maxaa nooga dhiisha marka annaga habar gidiraan nahay?
War Habargidir maxay tahay? Soomaalinimada ma ku deeqdamay adiga?
Muxuu Soomaali ninka Nebiga sal Allah alay slam gafuwey, muxuu Soomaalinimo u tara qofka maskiinka alla ooyiso?
Jaraa'id kasta, Facebooka meel la gala male, jaraa'id kastaa qoraaya, jaraa'id kaste.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka yidhi garawaanka jeclahay xaramka, ninka yidhi ma la ooyeysaa niyo madgaalowda niyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan kuri, Irir Samaale waxaan la leeyahay iyo Isaaq iyo Hawiya ninkaan xiro oo jaajuusaa kurniyo, ayagaa jaajuusay.
Ku sali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku sali nabiga sal Allah alay wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Shaydaanka iska naar, nin horgiiro cayraho la dheeraha oo ayaa la caddaa oo wehri dheeraha oo reer gabana xataa isdeji.
Adeer fiiri, garyaqaana Maraykan uu ku xiran yahay, wiilkii Kabtan Ayuub ahaana Jarmalkaa dacwo looga furay.
Arrin kalena waa kugu darayaa, arrin kalena waa kugu darayaa.
Haye.
Nin kaloo reer Mahada iyo nin gaal jecela iyo nin sacdana iyo nin Wasigeliya hawadii kusoo jireen hawada way they alluding midgaan yahow midgaankiisa kale loo waayo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, qof kastoo dadaalaya oo wax qabanaya ma la xiraa marka? Qof kastoo dadaalaya oo dadkiisa.
Adigana iyo adana kasti Soomaaliya u kaca Gurceel, waxa af Ingiriisi yaqaana, wixii af Ingiriisi yaqaano Gurceel horaha u galaano. Qofka af Ingiriisi yaqaano xalay wuxuu iga dhadhacsiiyey haddii la xiro wuu ooyaya, wuu ooyaya, waa ka run, waa ka run, waa emotional, waa dad xanuunsan, dad xanuunsan wey dadka la joogno. Walaalayaal, raalli ahaada, naga raali ahaada. Team blogow hoosaa joogtiin, naga raali ahaada. Team blogow, team ooyaayow, naga raalli ahaada. Hoosaa joogtiin, naga raalli ahaada. Team oo ree ordaayow, naga raalli ahaada. Walaalayaal, tissue soo qaadata. Annaga wixii Majeerteen ooyo ninkaan noo qaabilsan, Daarood wixii ooyo dhan ninkaan annaga noo hayo, wixii ooyin ku saabsan ninkaan noo qaabilsan.
Aan sameeyo wax aan sameeya ma jirto maanta korkeyga.
Kaalin weyn buu noogu fadhiyaa Gurceel Hawiyow.
Allah iga qaado, korkeyga o dhan aa gubanahan kuri. Weligay Kabtan Ayuub maanta kama naxinaan kuri. Garyaqaana awal ka samray oo la yidhi ha ka hadin, mid kastoo dhaqaaqsaana loo xirayaa marka. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, kii dhaqaaqaba haddii la xiraayo, Soomaaliya maxaa u hara marka? Maxaa Soomaaliya u haray? Nin degaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u dhaawacmay oo ku dadaalay inuu dadkiisa xorriyad kuna oo buurihii Galgalo koray oo jirkiisa oo dhan baaruud holcaysoo tareesaa qabsatay, in maanta ay Isaaq iyo Hawiye ay dacwo Jarmalka uga furaan, ka war, oo la yidhaha naagaa dacweyse, naag wariyaha dacweyse, jasta naagaa dacweyse. Macnaha raggi waa la qarinoyaa, waxaa laga dhigaa kiiska kiis naaga dacweyn. Wax kale aan sameeya ma garanayo, wallaahi oo bilaa talaan waxaan sameeya ma garanayo.
Wax allaala waxaan sameeyaa ma jirto. Wadaninimada iyo qalbigayga waxa ku jira iyo sida Soomaalinimada aan u jecelahay iyo sida wadaninimada aan u jecelahay iyo sidaan u jecelahay qof wax qabanaya. War Hawiye oo dhan yaa hor fadhiya? Daahir Cali Soo hor fadhiya. Qabiilaystaha noogu weyn Hawiye waa iyo Irir Samaalaha la sheegaya, Urur Samaalaha la sheegaya, waa Daahir Cali Soo. Haddii la yidhaha Daarood, Kabtan Ayuub hadduu u yahay isku xiraha Daaroodka, hadduu yahay, ma dhibay leedahay? Nin walba reerkiisa xabadku ku wataa ee maskaxda iyo laabtee. Maxaa noo dhima Daahir marka? War Daahirow, ummaddan aad baabi'isay oo aad meel walba ku dacweynaysa maxay tahay in adeer? Daahir, maa hadasha adiga? Ummaddan aad meel walba ku dacweynaysa oo jid walba u fadhisay, in adeer, maxay tahay in adeer? War allaha alla mayaamee. War xabsiga waa la isku wasaa, dadka xabsiyaasha ka dhaaf. War dadka dacwooyinka iyo kiisaska iyo warqadahan xunka kombyuutarka aad ku garaacaysa hamiin iyo maalin aad qoraysa jooji. Allaha alla hadduu yahay, dadka ha kaa nafiseen. Dadka dhallinyarada wax gasha ha naga xirin. Dhallinyarada wax gasha oo soo kacaysa oo dadkooda u dhaawacma faraha ka qaad in adeer. Allaha alla hadduu yahay, Daahir Calasow, ummadda nabadgeli. Maa hadashi? Muudka maxaa ugu jirtaa, Daahir? Meesha ay fadhisaa maxaa muudka ugu jirtaa? Maa hadashi?
Niyow, aniga hadda waa kuu sheegay, moogtahay? Aniga waxaan ku dhahay waxbaan dhegedhegeeyey. Shan nin baan soo dhegedhegeeyey, nin kamida waa baxay, afarta kale hartana dhegedhegey unbay iga tahay. Aniga waxyaabaha meelaha ka soo maqlaa idin sheegaa, idinla wadaagaa. Ingiriisna ma aqaan, Jarmalna ma aqaan, luqad kalena ma aqaan. Nin reebaadiye ah oo halkaa iska yimaado oo sida oda dhaqameed u sheekay dadka iskala sheekaystaan nahay. Marka hawshaan way socotaa. Waxaana weeye nin kaloo Gaaljecla, nin Sacada iyo nin Warsangeli, nin Majeerteen reer Mahadaha dhiman. Ninkaana saasuu ku baxay. Hadal kalena meesha ma yaallo. Marka hadda dhib wuu iska dhacayaa. Soomaalida way qurbahay usoo wada baxeen. Markay qurbaha yimaadeen dhibaato badan iskala kulmayaan dadka Soomaaliyeed.
Hadda marka Hadda in adeerow, habeenkiina waa nala joogtaa, intaa nala hadlaysid dadkan magacyadooda iyo dacwooyinkooda aad teebgaraynaysid.
Laakiin Maya, aniga kuma jira. Ani horta maxaa ii saartaa waxyaaba aan kulug lahayn? Ani wax shaqo kuma lihi. Ani waxaan soo maqlaa miyii sheegi karaa? Haaya, maya.
Waxaa soo maqasho waa noo sheegi kartaa, laakiin in adeer shaqo kale gees kale ka wadaa waa nala joogtaa.
Maya. Aniga waxaan soo maqlaa idin sheegaa.
In adeer, qolofkaadaa nala jooga, you mind.
Shan nin Qolka Samiir sayaan ka sheegay. Shan nin baan soo maqlay, nin kamida waa baxay, afaraa dhiman.
Horta ma ogta adiga qolofkaadaa nala jooga, ma ogta? Laakiin nin waxaa tahay smart aad tahay nin.
Ma ihi, ma ihi.
Wallaahi oo bilaahi talo, you smart aad tahay nin. Qolofkaadaan fiirsanaa, laakiin intaa nala hadlaysid hay'ado waaweyn iyo teebaa ku jirtaa, waxbaa garaacaysaa markaa nala joogta saax. Waxaan ku daawanaya wada cilaajkaa wada xanuunsan, waxba ma oga, laakiin typing iyo waxaa ku jirtaa wadamo kale. Bal Ilaah baan kugu dhaarshe, garyaqaana Maraykan uu ku xiran yahay, Kabtan Ayuubna Irir Samaalaa dacwo uga fura Jarmalka. Dadkii dhammaa waa la dhameeyey. Marka maxaa marka ma iskaga laabano goofafkaa ka nimid iyo meelaha ka nimid?
Gurceelo, ina adeero markaa waalataa, ani maxaad iigu waalataa? Haddaba nin Majeerteen hadduu ooye.
War hadda Majeerteeso dad Soomaaliya maa walaalahay soo maaha? Maxay Majeertaan dhib ii geysteen?
Maxay hadda faa'iidaha uu ku hayay? Bal liibyo soo qabo.
Odayaashii Hawiyo jaahiliinta iyo Daaroodkii isdagaala maxaa iga gala aniga, Daahiro?
War habeen inta ma kugu imid, makuu idhi shan nin oo saas ahaa jirta, makuu idhi?
Haa.
Waa soo dhegdhegeeye, makuu idhi?
Haa.
Dadku ma wada dhegaysanayeen?
Haa.
Ma kala sheegay shanta nin say yihiin? Laba waa Cumar Maxamuud Badan dhah.
Haa.
Hawshaan waxaan soo dhegedhegay haddaa ileedin yaan la ii sheegin, aniga waa iska aamusi karaa.
Ninkaan hay'adda sirdoonka ee Midowga Yurub uu la shaqeeyaa Daahir Calasow. Xogtan asaga wax walba go'aan ka gaarayo, ma ogtihiin dad?
Curadka waa runtaa, Ilaaha khayr ha ku siiyo.
Wallahi billahi, sirdoonka Midowga Yurub uu la shaqeeyaa, dad badan oo Soomaaliya la shaqeeya, keligiis weliba maaha. Daahir, meeqa ku shaqeysan?
War waxaas aniga waa soo dhegedhegay, meelaha ka soo maqlay, shantina waa sheegay.
Abti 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 waa Daahir Sheekh waa Daahir
Ee weliba qolka samiirsayga xabad xabad nin la aarka Puntland baa xabad xabad magacyada u sheegay: Kabtan Ayuub, Khaalid ninka la dhahayo, yar Gaal Jeclo Colaad la yidhaahdo, mid kaloo Afrax la yidhaahdo oo Sacada, Ilaahay kuma sabadiyo.
Magaca maxaa u qarinaya? Magaca colaadka maxaa u qarinaya? Gentleman maa tiraahda, maxaa u qarinaya?
Iyo mid kaloo la yidhaahdo, Ilaahay kuma sabadiide, Shaafici oo Wasangiriya. Shantaasaa annaga meesha laga sheegay, wax la dhegeyna ahayd. Afaraa dhiman, waa sugaynaa haddii ay dee faatixadu akhriyo, Ilahay ka badbaadiyo haddii dhibaato.
Okay, Daahir, waxaan ku weydiinaa hadda ninka Geestir macnaha xalkiisu waa sidee? Macnaha maxaa dhacay? Qaabkee ma la dacweeyey?
Ninkaan asagoo maqan maxkamadda sare ee dalka Germany ayaa waxay ku xukumaysaa xabsi daa'in.
Okay, bismillah.
Afraxan Afraxi giftirka amaha mid kale waayo, ogaada.
Fiiri, fiiri Liigoni, ninka uu kuleeyahay waa nin Gaal Jecel, waa colaad, waa gentleman. Ma fahmaysa miyaa, Liigoni? Adiga ma duranta?
Adiga jooji magacyada kale.
Waraa Daahirow, sheega ku haya saaxib, isoo wacno.
Roob sooca.
Luuq wallahi adiga anaa ku haya, adiga ku anfacayso.
Hal qof oo badbaadaya male. Aniga liigooni waa kuu sheegay, liigooniyow isdhiib hore waa kuu sheegay.
Maya. Maya, aniga isma dhiibayo, laakiin dee meelo badan baa jirta.
Oo Bilaahi oo tallaahi waa fiiri lacagta $4,000 markii lagugu soo diraaye seelaha magacaada saddexan si lagu helaa la rabay. Seelaha $4,000 ma lagugu soo diray hadda kahor, Daahir Cali Sow, xilli ciidaheed?
Haa, laakiin waxaase sheegin adiga.
Magacaadoo saddexanaa la rabay. Lacagta 4,000 markii lagu diro, just magacaadoo saddexanaa la helaya, soo ma?
Hadda anigu dembile miihi, dad dembi uma geysan, maxaa lagu xiraa?
Kitaabka jaamaca haddaad Daahir Cali Sow ka hor timid, faylkaada meeluu yaallaa, ilaahayow gab.
Hadda maya, Daahir Cali waa inuu kiis ugu hayaa aan galay, ile anigu waxaan galay mala Soomaaliya nima tigin, dad nima dilile.
Oo ninka iyagu ku qalqaldhigaan Majeerteen u shaqeey, muxuu ninka Majeerteen ugu oynaa? Weydii niyo, maxaa dhiiga ugu aamuse?
Horta ninkaan waa taqaantee daraad horta markaad dhehaysay ninkaan kuma kalsooni, listigana ku dari maayo, wallahi maantaan hayaa, Daahirow.
Daahir maxaa tiri? Oo Daahir, ilaah baa igu dhaarshay, ma mara iga shirteen?
Daraad baa waxaa la yidhi, yani ragga uu ku kalsoon yahay saaxiibadiisuu sheegaya, mogtaa? Markaasaa la yidhi niyo Gurceel xaa u tagtaan ku dhahay, markaasuu yidhi Gurceel anitama waa la karaa asoo qiiroha arkay.
Horta curadka aqligaa ka badatay. Daahir Cali Sow been kuuma sheegaayo, ragga u dhaaranayo dhan. Hadda Daahir wuxuu damacaa moogta inuu qof yidhaa qofkaasaa ku duulaya. Daahir qofkuu ku duulayo dhan qalbigaan ku ogaa. Waryaa fiiri, garyaqaan Maraykan ma lagu xiran?
Ha.
Daarad shaqo kuma leh, Raxanweyn shaqo kuma leh, Jareer shaqo kuma leh. Waxa xiray waa Hawiye. Ninkan hadda waxa dacweeyana waa Irir Samaale iyo Hawiye oo Jarmalka ka dacweeya, warqadaha ka dhiga meel walba.
Sax ma ninka haddii la xiray dagaalkii Laascaanood kale oo galaaftay oo aa galaaftaa dhihi karnaa, mogta? Marka runta ka hadalno, Daar Calisow ninkaa weligood iscay jireen, yani waana wada jooga, waana challenge garay jireen. Ana duur markaasuu dacwey lahaa, laakiin hadda waxaan aaminsanahay dagaaladii iyo wixii iyo fiidiyey waxbaa lagu helay, saa mafaham, saasaa hawada lagu jirta.
Wallaahi oo bilaahi tallahi, Daahir Calasow intuu TikToka noo joogo qof Soomaali inuusan badbaadayn kitaabaan gacanta ku gelinaan kuri.
Maya, odaga fiiri, odaga teetalkiis fiiri. Horta odaga anaa kuu sheegay, odaga dadka oo aakhiro ula dhaadhacaan kuu sheegaya. Odaga teetalkiisa iyo sharfidiisa iyo mid laba cashuurta bixiya. Odaga cashuur u qaataa mogdo, cashuurtiisa siiya. Waraa Daahir, ninka Maxamed Baxshimiya muxuu la qalqalayaa?
War maxaa cashuura? War Daahir Calasow maxaa aniga siiyaa? Xoolana igama helaya, anna waxba kama. Daahir Calasow qof wax lagu ku dhegaa iyo qof uu isleeyahay markaas wuu kugu haystaa. Adiga fiiri, tiim caraa kamid ah, tiim cara ka kacay, tiimkii boolka Daaroodka markii la dhigayo ku guulaysta raay ahaydeen. Maalinta keliya oo go'aan lainaga gaaro waa maalinta boolka meel la istaagteen oo 2000 aa keenteen. Kabacdi waa ogaata adiga, waxaa tiri kuwaana ma jiro, kuwaana ma jiro, keligi duula ahay, keligii haddaa iska socda ka war aqliga adiga fiiri ninka.
Maya, sacad ba dagaalkaas sacad baa nagu jabshay. Fiiri, mi maqle? Waagaas boolka ayagaa haysteene.
Haye.
Ayaga dhinac kale ka safteene, mi maqle? Dhabar jebin nin baa laga hayaa, wuxuu yidhaha godintayda masaar baa waxay tiri godintayda haddii kugu jiro imaada goysayna. Marka dhabar jebin oo gudaha ay aheed oo hoos ka siiyahe.
Anaga cayr yaa isdhiibay mataqaa? Anaga cayr hogaamiye noo ahaa oo qarash iyo hadal iyo afxumo intaba noo garab taagnaa.
Olol baa soo qabat, maxaa meesha u haysaa?
Ninka keliya Daahir Calasow dhaqaale aan kula challenge garay karna markii la yidhaha cayr ree ayaan leh, wiilkaan faqashadii olol ahaa, meelow ka baxa ma isweydiisa.
Olol waa la taaga horta. Maya, olol wuu ogaaday. Fiiri, fiiri, horta mid baa jirta, qof waxaa jirta marka horta maya, dadka kale eh.
Asagoo leh madaxweynaha boqorka Soomaaliya hala aamino.
Maya, qof baa kale eh. Qof ma intaad dhaqaale haysataa qofkaas la noolaan kartaa oo saaxiibo ahay kartiin. Qofna haddaad shid tahay iyo haddaad magaciisi tahay, tusaale hadda giftaradii waaga hore joogi jiray inta shiiday oo dadka kale la ciyaari jirtay, inta aniga ila joogtay, inta Daahir la joogtay maana, inta kale waa weli xiyatay, waa ka baxeen hawada. Dad waxaa jira xilliyada adag xataa waa maadaama aad abaal gashay weli ku haynaya. Hadda waxaa jirta giftaro badan oo qolkiisa jooga, waxna ma diraan, laakiin xogaa niyadda u dhisaa u oh war lajinka waa soo gal, intaasaa iga dawo way, ma faham.
Daahir giftigii hore hawada markay ka baxeen ninkuu ku bedela mataqaanaa? Ninkan uu jareerka ka dhiga oo sacadka oo la yidhaha Big Small, waa wiil sacad oo indho yara. Wuxuu ku leeyahay waa Nin jareera sideed libax diraa weligaa ma aragta?
Wallahi ma sacad ba?
Anuu nin habeenkii diraa sideed libax dirine jareer weyne.
Laakiin saaxiibtinimada waa inoo, saaxiibtinimada waa inoo.
Waxa saaxiibtinimo maaha, sideed libaax uu diraa, waa jareer weyne. Wuxuu ku leeyahay maxay haddaan reerka oo magaciisa aad marka weligay ninkan Daahira qofku matoor saaro waa soo u saaray. Jareer weyna wuxuu soo diray waa shambare uu ku leeyahay shambare. Weligay shambare xataa ma maqlo, jareer jareera waa aqaan aniga.
Dambare waxa waaye nimanka Mawlid Macaani iyo ka dhashto waa baro adiga nimanka hogaamiyaasha waa taariikh ma taqaanid niyo la.
Adiga maanta soo nin Murusadaa ma tiid, soo nin Jarmalka jooga ma tiid, soo nin aqoon-yahana ma tiid.
Sideed libaax ma diri kartaa? Ma diri kartaa?
Maya, sideed libax haddaan hayo waa dirla, laakiin maba hayaba.
No, ama fiir, nin family man aa tahay, nin waalidna waa leedahay, adna nolola u baahan tahay, gaarigaada insurance.
Laakiin dadka fiiri, isku jaab ma aha. Dad ayagoo waaridi haddana milyoneer yihiin. Fiiri dhaqaalaha Ilaahay isaa kaala tashamaya qofku siinayo, ma faham?
Kaama tashanayo, laakiin ninkan big small la leeyahay jareer maba ahaba. Aniga aan aaminsanahaba waa wax asaga oo tiim baro ku dhufta ninkan meesha fadhiya.
Wuxuu yidhi TikTok dadka cunaqabateynta la saara ma ku jirtaa u dhah. Walalow aniga cid cunaqabateyn saari karta ma laha. Anaga hadda waxaa jira mid waalan, mid taqaanaa, mid ay dhahaan mid waalan oo carab weyn oo hadduu Ilaah kureeya qofka dhahay giftara ahaan jira oo midgaana maaragta oo la yidhaha saki carabi ay dhahaan.
Ya.
Mid saki carabi ay dhahaan oo aad u dhaqan xun, bakti bakti dhalaya.
Taka carabay.
Saki carabi ma taqaanaa?
Weligay ma arag. Anigu giftiga maba xisaabsado, dadka giftiga dira maba kala aqaan.
Laandheere, laandheere dhalay. Ha, waa mid xun oo carab weyn oo baktiya.
Saas kuma dhihine, fiiri.
Dhilaa dhashay.
Waxaa ku dhahay aniga ma kicinaya cunaqabateynta dadkii ugu horeeyay keenay TikTok ku jiraa.
Hadda marka iga ballaari, markii haddana kicin, bal halkayga xabasiinta maalmaha.
Waxaas ma jiraan. Adi midda kale qolkaa percentage kaa koosana qolkaa soo furo marka lagaa balaarna.
Qolku waa qol cayr, waa in adeerkeen dee ololow hadduu goosto maxaa dhiba?
Gooni waxaas wuu joojiyey.
Maya, waxay inay kaa kala go-aan ma fiicno, ogdahay.
Maya wallahi waa nin reer alla magan waa hadduu ila cuno waa
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, Daahir, ma maqlaysaa?
Kurcaalo, fiiri.
Ah.
Way you are a legend niyahow. Horta Daahir
Magaciis, magaciis, magaciis korhee.
Magaca maa khalda, Jamaal alla ninkan.
Maya, kor caagaa tiri lah.
Kurcaag malina, Kurceel ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kan caag waaba yahaba.
Maya, ninka odayga horta Daahir meesha iska raaceen ma fahansito. Waxaa jira cod oo TikToka viral ka noqday, meel kasta wareegaya, uu dhahay halkaas cunaha iska jaraa haddaa reer Maxamed ani wax ii yeeriyo. Meeshaasuu Daahir kaaga qaaday coqdadaas inay ka raali gelisid waa odayga soo caloosha kuugu furo.
Inaad horta dhegeyso, reer Maxamed, reer Gaban, Muuse Tuur.
Reer Maxamedka aas aadaa u yastaa laakiin.
Ma dhegeyso, reer Maxamed iyo reer Gaban iyo Muuse Tuur iyo baalkiliya waxaas oo dhan iyo Carab Saalax, kurtumada dhan oo dhan adduunka dadka dhibka badan waa dadka kurtumada ah. Daahir Calasow waa kurtunku noogu weyn annagoo kurtumaha oo isla nahay oo
Adi kaban kurtuna intee ka keentay? Waalidaas intee ka keentay?
Wallaahi Gaban waa kurtunaa kure.
Maya, su'aal baa maya, su'aal baa kuu diraa olol ikaadi.
Muslim Inta ayaan ugu saameynta badan waay.
Qalbiga ka jaban tahay adiga, haddaa qalbiga ka jaban tahay oo aad aaminsan tahay inaad kurtun tahay, adiga dhibaatada ku haysta iyo fayraska ku haysta adoo kugu egyaa. Anu wiil faki gaangiya laandheera mustur camada baan.
Ma walaa reer kaban aad bay u badan yihiin. Muslim caana kata reer ayaana reerka ku jiro waani ayaana reerka laga dilo waay. Caadi iska dhig baas.